Daafacii hore ee xulka qaranka Soomaaliya Xamse Siciid Xamse ayaa la wareegay xilka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada dalka, waxaana munaasabadii xil wareejinta ka soo qayb galay wasiirkii hore ee ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Guuleed Khadar, ciyaartoydii hore iyo xiriirada kala duwan ee ka dhisan waddanka. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye, waxayna u hambaliyeysay kuna soo dhaweysay wasaaradda laacibka hore ee xulka qaranka Soomaaliya iyo kooxda dekedda Xamse Siciid Xamse.
Waxaa noo qabsoomay si xiriir ah tartamada iyo howlihii aan soo wadnay iyo astaamihii qaran ee aan ku muujinaynay ka qaybgalka dhallinyarada doorkooda. Waxaana dalka keennay si horumarka dhallinyarada iyo kan isboortiga oo aan kala maarmin dhallinyaro qurba joog ah si loo helo xul qaran oo horumarka isboortiga Soomaaliyeed aan ku fulinaynay 3dii sano, iyadoo ay gacan nagu siinaysay madaxda qaranka in aan fulino. Waxaanan keennay cayaartooy dalalka Australia, UK iyo Sweden, taasoo xiriirka kubadda cagta na uu gacan weyn ka geystay ciyaartooydaas da'da yar iyo ciyaartooydii dalka intaan isku darnay si loo helo xul qaran oo magaca Soomaaliyeed ku matala, korna aan u qaadnay horumarka isboortiga Soomaaliyeed. Taasi waxay ku tusinaysaa 2018kii Soomaaliya under 17kii 32 sano kadib indhaha waxaa lagu kala qaaday ayagoo semifiinaalaha soo gaaray, kadibna waxaan tagnay fiinaalihii.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Guuleed Khadar oo isna ka hadlay munaasabadda xil wareejinta ayaa guul u rajeeyay wasiir Xamse iyo sidoo kale wasiir Khadiija oo u kala wareegay labada wasaaradood, isagoo sheegay in dowladda ay kaalin weyn ka geysanayso horumarinta ciyaaraha Soomaaliya.
Waxaan leeyahay labada wasiirba hambalyo, soo dhowaada. Wasaarad xukuumadda waa ka tirsaneed oo xogogaal baa u tihiin. Waxaan hubaa wasiir Khadiija inay dardar iyo gelin doonto firfircooni wasaaradda gargaarka iyo ka hortagga masiibooyinka. Sidoo kalena waa si dhow baan kaagala shaqayn doonaa xarunta gurmadka degdega ah oo rasaar u dhowaan dhagax dhigay inaynu ka wada shaqayno intaan muddaxileedku dhammaanna ay hirgashay insha Allah iyadoo shaqaynaysa dhammaanteed. Wasiir Xamsa waa soo dhaweynayaa, waa dhallinyarada cuslaatay.
Wasiirka la wareegay wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada horena ugu soo ciyaaray xulka qaranka Soomaaliya Xamse Siciid Xamse ayaa isagana sheegay inuu ka shaqeyn doono horumarinta ciyaaraha Soomaaliya uuna soo dhaweyn doono qof walba oo kaalin ka qaadanaysa kobaca iyo horumarka ciyaaraha Soomaaliya.
Maanta farxad weyn ayay tahay inaan hoygayga ku soo noqdo, aan cayaartooy ka ahaan jiray wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, waa wasaaradda reer magaalka, waa wasaaradda cayaalka xaafadda, wasaaradda ugu fac dheer, wasaaradda ugu taariikh dheer ee ku jiraan ee ku abtirsada isboortiga. Dhallinyaradan waxaan ka codsanayaa wasiiradda cusub, wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, saad aniga ila shaqaysan si laba jibaarsan ayada ula shaqaysaan. Aqoontiina iyo fikradiina iyo waayo aragnimadiina inaad u faa'iidaysaan. Wasiir hal alabeeg ayaa jiro, wasiir Khadiija oo wasaaradda laga sugaayo, waa hirgelinta xarunta gurmada degdega ah. Xarun dadka waxay leeyihin waqti male, laakiin waqti waa loo heli karaa. Xaruntaas haddaad hirgelisid wax weyn ayaad u qabanaysaan.
Ciyaartoydii hore ee dalka oo iyagana kasoo qayb galay munaasabadda xil wareejinta ayaa aad ugu faraxsanaa in wasiir Xamse loo magacaabo wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya.
Waxaan u hambalyeynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada isboortiska Xamse oo ah ciyaartooy qaranka Soomaaliya u dheelay una ciyaaray naadiga dekedaha. Runtii waxaan aaminsanahay inuu wax badan ka bedeli karo Soomaaliya isboortiskeeda. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo ay ka qabatay muddadii ay xilka haysay shaqo aada u weyn.
30 sano kadib in legend, yani mataqaanaa maaragtay, oo aqoon-yahan oo doctor ah oo xildhibaan ah inuu yani wasaaradda isboortiga oo ciyaartooy hore ah, xul qaran ahaa, in yani mataqaanaa maanta oo wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada in la keenay, yani waa arrin yani aad iyo aad maaragtay nasiibkayna aad ayuu u fiican yahay. Waxaan rajaynaynaa inuu mataqaanaa yani isbeddel fiican muddada, inkastoo muddada ay ku yar tahay.
Haddana Wasiir Xamse waxaan aaminsannahay nin active ah oo shaqo badan oo karti badan waaye. Waxaan rajaynaynaa inuu mataqaanaa yacni isboortiga oo dardar gelsho.
Maxamed Xuseen Qalinle, Goobjoog, Muqdisho.